Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaadhay go'aamo culculus oo markaasi qar iska tuurnimo ah, waxa uuna markaasi doonayaa in la soo qabto oo gacanta loo soo geliyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo markaasi ku sugan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa hanjabaadii ugu dambaysay u diray Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna markaasi ku hanjabay inuu soo qaban doono saacadaha inagu soo aadan.
Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo haddaan u soconnaa. Alaad diidanaydeen dignininteenna, maantaan idin digaynaa. Markanoon in leenahay shala maanta maahan oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana. Waxaan leenahay ka fooljignaada, caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursadou maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa aha laga qabto. Haddii lagugu yimaado dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaraddiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno waa ay soo dhammaataa.
Dowladdu waxa ay guulo waaweyn ka sheegatay howlgalkii qaatay in ka badan 15 saacadood oo markaasi lagu bixiyey soo qabashada Xasan Cali Khayre iyo sidii markaasi isaga ama nolol iyo geeri markaasi loogu qaban lahaa, laakiin ay ku guuldaraysatay qabashadiisa oo kadib markaasi ay soo kala dhex galeen salaadiin dhaqan iyo in markaasi xaaladda wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, wakhtigan aynu la hadlayno guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ee aagga Miranaayo waxaa markaasi ka socota xabad, waxaan laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo markani dowladdu ay ku daadguraynayso ciidamo laga kala keenay dhammaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ereyga uu ku dhawaaqay ee ah in saacadaha inagu soo aadan haddii uu isdhiibi waayo Shariif Sheekh Axmed uu soo qabanayo ayuu markani kaga dhabaynayaa. Waxaa loo arki waayey Macalin Mahdi taniya xalayna waxa uu ahaa ninka markaasi howlgalkii ballaarnaa fulinaya ee loo kala qaybiyey Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa oo kale wakiilada beesha caalamka ayaa fariin digniin ah oo kama dambaysa u dirtay dhinacyada, waxayna ugu baaqeen in wadahadal iyo sidoo kale gogol ay iskugu imaadaan lana xalliyo waxa markaasi muranku ka taagan yahay, ugu horreysa hanaanka doorashooyinka oo weli heshiis rasmiya laga gaadhi la'yahay. Beesha caalamku waxa ay ku hanjabeen haddii xal waare uu keeni waayo oo markaasi lagu heshiinaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, in iyagana dalka ay ka bixi doonaan, tallaabo cunaqabatayn ahna ay saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeyey iyo xilligani waxaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa iyo hanjabaadda taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna daawadayaal. Dowladdu awaamiir culus ayay soo saartay, waxayna markaasi ku hanjabtay in la soo qaban doono madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kaasoo dhowaan u guuray dhanka Miranaayo, halkaas oo markani dhufayska uu ka xirtay. Shariif Sheekh Axmed dadka shacabka ah ee ka agdhow waxa ay leeyihiin nin loo baqa ma ah oo ciidamadii ugu badnaa abid ayuu diyaarsaday, hub ku filanna dabcan waa uu haystaa oo markaasi isaga uu isku difaaci karayo. Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wejigii koowaad ee howlgalka markaasi lagu sifeynaya waxa ay ugu yeedheen in markaasi nabadda iyo amniga caasimadda ay carqaladeynayaan ay gebi ahaanba soo gebagabeeyeen. Waxa uuna markaasi sheegay Macalin Mahdi in hub culus markaasi laga reebay kooxihii soo abaabulay banaanbaxyada rabshadaha wata, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana markaasi ka ag muuqday hub markaasi aad u badan oo uu sheegay in ay ka qabteen ama ay ku soo qabteen howlgalkii ee dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay markaasi ay ku jireen. Waxa uu markaasi sheegay in qaybta labaad markan ay u harsan tahay oo dhanka Miranaayo ay ku wajahan yihiin, taasoo ku sheegay in saacadaha nagu soo aadan haddii ayse soo dhiibi waayaan ciidamada ku hareeraysan Shariif Sheekh Axmed iyo macal isagaba markaasi ay soo qaban doonaan Waajibaadka markaasi ka saaranna ay gudanayaan. Dabcan waa hanjabaad ugu dambaysay ee markaasi dowladdu ay dirtay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kalena markaasi uu iska dhigaya nin nabadoon oo markaasi nabadda qaatay, sidoo kalena xilligani aan dagaal u soconin. Haddaba waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in hal dhagax laba shimbirood uu ku dilo, geesta kalena caalamka uu tusiyo in isaga uu doonayo wada hadal iyo wada xaajood, halka geesta kale uu saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga uu ku amrayo in qof walba oo isaga ka aragti duwan, sidoo kalena aan rabitaankiisa ku shaqaynin, in lasoo qabto, sidoo kalena weerar lagu qaado. Shariif Sheekh Axmedse waxaa la leeyahay waa meesha markaasi uu ku fashilmi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Cali Khayre oo kale ma aho. Waxaana ninkaasi uu helay dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeysay hub aad u tiro badan iyo weliba ciidamo gaar ah oo kuwa haybtiisa u badan. Shariif Sheekh Axmed isagana waxa uu markaasi hanjabaadiisa ugu dambeysay uu ku sheegay in uusan ahayn nin baqaya ama carari doona. Waxaa kaloo uu sheegay in guriga uu degayo iyo goobta u guurayo uusan kala tashanaynin Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu yahay nin xor ah, fartu doonana markaasi qaadi karaya. Waxa uu sheegay qofkii rasaas ku soo rida in markaasi isagana markaasi uusan biyo qabow kala kulmaynin oo uu iska celin doono. Haddaba xilligan aan idinla hadlayno, daawadayaal, rasaas ayaa ka dhacaysa ama markaasi waa la hareeyey guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ciidamo kala gedisan uu markaasi Macalin Mahdi kusii daabulayo, waxauna ka dhabeeyey hanjabaadii uu dhowaan goor sii horreysay markaasi uu diray. Haddaba guriga ayaa la tilmaamayaa in dhinac walba markaasi laga taagan yahay. Hase yeeshee warar kale ayaa waxay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu telefoon kula xidhiiray Shariif Sheekh Axmed, waxauna ka codsaday in loo fasaxo inay qaataan dowladdu ciidamada markaasi halkaasi kaga dhintay. Dhaawac iyo sidoo kale dhimasho badan ayaa jirta oo maanta gelinkii hore ilaa xalay halkaasi ku dhintay, Allaha u naxariistee, oo dhinacyada soo kala gaadhay, iyada oo weliba dhanka dhimashadu ay u badan tahay ciidamada dowladda. Hub iyo sidoo kale dabaabaad ayaa halkaasi laga reebay oo ciidamada dowladda ay kaga carareen, waxayna u muuqataa in Shariifku uusan ahayn mid si sahlan godkiisa loogu geli doono, difaacana waa uu sii adkaystay. Haddaba guriga Shariif Sheekh Axmed qaar ka mid ah salaadiin dhaqan ayaa goor sii horreysay gaadhay, waxa ayna haatan la leeyihiin kulan gaar ah, kaas oo arrimahan iyo xiisadani taagan ay kala hadlayaan. Laakiin Shariifka meel ayay uga go'an tahay, mana doonayo in go'aankiisaasi uu ka laabto. Xasan iyo sidoo kale Shariifku waa isku badheedheen, waxaan la leeyahay midkii reeya ayaa markaasi reerka u hadhi doona. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkan in aan markaasi ku soo gebagabayno oo aad ku wada dheehataan hanjabaadii cuslayd ee uu diray taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waa kane, daawasho wacan.
Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa. Alaad diidanaydeen dignininteenna, maantaan idin digaynaa. Markanoon leenahay shala maanta maahan oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursadou maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa aha laga qabto. Haddii lagugu yimaado dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno, waa ay soo dhammaatay arrintaas. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, dirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qoray iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dawladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday Oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan uturaynin, qayb ka mid a dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay usoo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaas inku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Ereygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dawladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, ereygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado. Innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinina inaa inta qora qaadataan amni darra a ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026 dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dawladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo is soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee lasoo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacadda aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiibo qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga naftiinna iyo Shacabkiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey. Cafis dambe oo idin haray ma jiro. Marka gacanta haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantihiinba waxaan leenaha fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadina oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajisgareeyo, ha israjisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas. Dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilahay uga dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtigii qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. 2026-ka in la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.